Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم، فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظه الله، واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا، إن الله كان عليا كبيرا. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka, gaar ahaan yacni darsigan waa darsigaynii 120 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Darsigeena caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 34 ee Suurat Annisaa. Ilaahay wuxuu yidhi: alrijaalu, nimanku, qawaamuuna, kuwa qumid badan waa, musalladuuna, kuwa la diray waa, cala annisaa'i, calaa ta'diibi nnisaa'i, naagaha eedewintooda korkii ah lagu diray. Yu'adibuuna rijaashahunna, nisaada way edbinayaan, waya'quduuna rijaasha ay calaa aydiihinna, nisaada gacnahooda korkiiyay qabanayaan, bimaa ayiladii ledigi ayna ku qabanayaan, yacni bimaa ayiladii ledigii ayna ku qabanayaan, fadala Allah, bimaa ladii ay ku yihiin qawaamuun, fadala Allaahu, Ilaahay uu fadilay, bacdahum rijaasha, bacdahum rijaasha, calaa bacdin, naagaha dushooda uu ka fadilay, ay bitafadliilihi, Ilaahay fadlidiisa ay qawaamuun ku yihiin, lahum rijaasha, calayhina, nisaada dushooda alle uu ka fadilay, bilcilmi, cilmiyuu Ilaahay ku fadilay, walaa caqli, wa bilcaqli, caqli ayuu Ilaahay ku fadilay, walwilaayati, wa bilwilaayati, wilaayuu Ilaahay ku fadilay, iyo wagayri dalik Ilaahay ku fadilay, wa bimaa ayiladii ledigii ay qawaamuun ku yihiin, anfaquu rijaashahu, maaga ay bixiyeen, calayhina, naagaha dushooda ay ku bixiyeen, min amwaalihim, rijaasha xoolahooda xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga. Fasaalixaatu, naagaha wan wanaagsan, saalixaadu minhunna, nisaada ka mid ah, qaanitaatun waaye.
Kuwa adeecayaan, mudiicaatun waaye kuwa adeecayaan, liaswaajihinna nimankooda ay adeecayaan, xaafidaatun waaye kuwa xifdinayaan, lilgaybi qeybka ayayna xifdinayaan, ay lifuruujihinna nisaada farjiyaashooda ay xifdinayaan, wagayrihaa furuujta geerkeedana way xifdinayaan, fii gaybati aswaajihinna nisaada nimankooda maqnaashahooda dhexdiiyayna ku xifdinayaan, bimaa ayiladii ladii waxa weeyaan ayna ku xifdinayaan, xafida Allaahu Ilaahay lahunna nisaada oo ka xifdin dalbay, ha istaxfadahunna Allaahu iyaahu maa uu ka xifdin dalbay waa xaysu meel uuna ka dalbay awsaa Ilaahay calayhinna nisaada dushooda al aswaaja uu kala balamay. Wallaatii naagihii takhaafuuna idinka aad malaynayseen nushuusahunna nishaada isarmarintooda kor noqoshadooda aad malaynaysaan, cisyaanahunna nisaada caasintooda aad malaynaysaan, lakum idinkan ay idinku caasiyaan, wadaalika bian daharat amaaratuhu nushuuska calaamooyinkiisa inay daahiraan waa. Faciduuhunna nisaada wacdiya, fakhawifuuhunna nisaada Allah ay cadaabahu Alla cidaabkiisa ku cabsi geliya, wahjuruuhunna nisaada ka haajira, filmadaajici jiifyaasha dhexdiisa oogu haajira, ictadaluu idinka fogaada ilaa firaashin ooga fogaada firaashkoo aaqara ee kale. In adaharna nishaada annushuuda haddii ay daahiriyaan, wadribuuhunna nisaada garaaca darban garaacin darbigo gayra mubarixin aan darneen. In lam yarjicna haddii aysan laawan bilhijraani aysan ku laawanin haajirida. Fa in adacnakum nisaada hadday idin adeecan fii maama ladiigii ay idinku adeecaan yuraadu la doonaya maaga minhunna nisaada xaggooda laga doonaayo, falaa tabquu ha dalbina idinku, tadlubuu idinka ha dalbina calayhinna yacni sabiilan ha dalbina waa calayhinna nisaada dushoodane ku sabiil ah dariiqan ha dalbina ilaa darbihinnana ugu dariiqo ah way garaacidooda dulman daalimiina xaal aad tihiin. Ina Allaha Ilaahay kaana Ilaahay caliyan ayuu ahaaday cali alla sareeyo, kabiirin ayuu ahaaday alla weyn. Faxdaruu idinka oo Ilaahay iska jira an yucaaqiba Ilaahay kum idinka inuu idin ciqaabo iska jira in dalamtumuuhunna nisaada haddaad dulmisaan waa haddiiba ayaga toosnaadaan inaad dulmisaan fahdaruuhu waa iska ilaaliya, Ilaahay iska ilaaliya. Alrijaalu nimanka qawaamuuna kuwa qumid badan waa, musalladuuna waa kuwa la diray cala annisaa'i calaa ta'diibi nnisaa'i naagaha la edebintooda korkii aa lagu diray. Yu'adibuuna rijaashahunna nisaada way edbinayaan, wayaaquduuna rijaasha way qabanayaan calaa aydiihinna nisaada gacnahooda korkiiyay qabanayaan, bimaa ayiladii ladiigii ay qawaamun ku yihiin fadala Allaahu Ilaahay uu fadilay Bacdahum rijaasha qaarkooda calaa bacdin naagaha dushooda uu ka fadilay waa ay bitafdiilihi Ilaahay fadilidiisa ayay qawaamuun ku yihiin lahum rijaasha calayhinna nisaada dushooda uu ka fadilay, bilcilmi cilmi alle uu ku fadilay, iyo walcaqli wa bilcaqli uu ku fadilay, walwilaayatu bilwilaayati uu ku fadilay, iyo wagayri daalika madkuurka geerkiisa alle uu ku fadilay waa. Saasuu yiri waa. Wa bimaa ay ladii ladiyu alle yani ay qawaamun ku yihiin waa wa bimaa ladii ay qawaamun ku yihiin anfaquu rijaashahu maaga ay bixiyeen calayhina nisaada dushooda ay ku bixiyeen min amwaalihim rijaasha xoolahooda xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga wasaalixaata kuwa suusuuban saalixaadu minhunna nisaada ka mid ah xaafidaatun yacni qaanitaatun waa kuwa adeecayaan, mudeecaatun waayo kuwa adeecayaan liaswaajihin adeecayaan, xaafidaatun waayo kuwa xifdinayaan lilgayb ay lifuruujihinna farjiyaashoodii iyo wagayrihaa furuujta geerkeeda xifdinayaan fii gaybati aswaajihinna nisaada nimankooda maqnaashahooda dhexdiiyayna xifdinayaan bimaa ayiladii ladigii ayna ku xifdinayaan xafidallaahu Ilaahay uu ka xifdin dalbay lahunna nisaada istaxfadahunna Allaahu iyaahuwa maaga uu ka xifdin dalbay waa xaysu meelna uu ka xifdin dalbay Ilaahay awsaa Ilaahay al aswaaja nimanka uu la dardaarmay calayhinna nisaada dushooda uu kala dardaarmay wallaatii naagihii takhaafuuna idinka nusuusahunna iskoryeelkooda aad malaynaysiin cisyaanahunna nisaada caasintooda aad malaynaysiin lakum idinkana idin caasinaya wadaalika bian daharat amaaraatuhu nushuudka calaamooyinkiisa inay daahirtabo ah faciduu idinka hunna nisaadaasi idinka wacdiya qawifuu idinka hunna nisaadaasi cabsi geliya Allaha ay cadaabahu Ilaahay cadaabkiisa ku cabsi geliya wahjuruu idinka haajirahunna nisaadaasi ka haajira filmadaajici jiifka dhexdiisa oga haajira ictaziluu idinka ka fogaada ha fogaada ilaa firaashin u fogaada firaashko aaqara id daaharad nisaada adharna nisaada annushuuda haddii ay daahiriyaan wadribuuhunna nisaada garaaca darban garaacidna garaaca darbigoo gayra mubarixin aanan aadarnayn waa in lam yarjicna haddii aysan laabanin bilhijraan aysan ku laabanin hala garaac fa in adacnakum haddii ay idin adeecaan nisaada fiimaa ay ladii ladiga dhexdiisa idinku adeecaan yuraadu maaga minhunna nisaada xaggooda laga doonaayo falaa tabquu idinka tadlubuu idinka sabiilan ha dalbina waddo calayhinna nisaada dushoodana ugu sabiila dariiqana ha dalbina ilaa darbihinna nisaada la garaacidoodana ugu dariiqa dulman daalimiina xaal aatihinna ha dalmina ha dalbina ina Allaha Ilaahay kaana alla caliyan ayuu ahaaday alla sareeyo kabiirin ayuu ahaaday alla weyn. Faxdaruu idinkaho Ilaahay iska ilaaliya an yucaaqaba Ilaahay kum idinka inuu idin ciqaabo iska ilaaliya in dalamtumuuhunna nisaada haddaad idinka dulmisaan alla inuu idin ciqaabo faxdaruu iska ilaaliya weeyaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala nimanku waa kuwo qumitaan badan uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala macnaha musalladun cala nisaa weeyaane nimanka dushooda a lagu diray nimanka yacni naagaha dushooda lagu dirayo inay naagaha edbiyaan ayaa looga diray nimanka. Macnaha nimanka naagaha qabo Naagahooda way idbinayaan macnaha, saasaa loola jeeda. Nin walba naagta uu qabo inuu idbiyo waa lagu diray, uu idbinaya macnaha, saasuu leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yu'adibuuhunna, rijaashu nimanku naagahooda way idbinayaan haddii khalqaroo iyo wax la macnaa ayaga uu ku sugan yahay, way ka edbinayaan. Nimanku naagaha gacnahooda ayay qabanayaan, waxay ka qabanayaan dulmiga iyo tacdiya ay falayaan naagaha, ay ka reewayaan, labada gacanay ka qabanayaan, ka joogay dhahayaan macnaha. Waxaan ma suubana, ma habboona, sharcigana kuma banaana, ka joog ay dhahayaan macnaha. Waxa Ilaahay nimanka uu ku fadilay ay qawaamin ku yihiin bimaa maada masdari waaymu ay bitafdiilihi, waatan uu ku leeyahay waay maadaasuu kuu fasiraya. Marka fadala Allaahu, Ilaahay uu fadilay, bacdahumta koowaad nimankay ku dhacaysaa, calaa bacdinta kalene naagahay ku dhacaysaa macnaha. Nimanka fadilidda Ilaahay uu fadilay naagaha dushooda uu ka fadilay sababkiisay ku qumid badan yihiin waa ay qawaamun cala nisaa ku yihiin waa. Saasuu yidhi waa Ilaahay fadilidiisa nimanka uu fadilay oo naagaha dushooda uu ka fadilay waa. Nimanku naagaha ayaa ka fadli badan waa. Waxyaalo badan oo badan oo badan oo nimanka ayaga lagu mashaqeeyey oo naagaha aan lagu mashaqaynina badan. Waxyaalo badan oo nimanka ay falayaan naagaha aysan falaynin ama aysan fali karin ayaa badan. Saasaa Ilaahay nimanku uu ku fadilay naagaha dushooda uu uga fadilay waa. Hadda naagahoo dhan ma loola jeedo, ee qaarkooda loola jeeda. Horta idlaaq ahaan nimanka iyo naaguhu nimanka fadli badan. Ilaahay marka nimanka cilmi iyo caqli iyo wilaayo iyo keyrkoodu Ilaahay ku fadilay subxaanahu wa tacaala. Nimanka iyo naagaha marka aqoontii iyo cilmiga loo fiiriyo, nimanka ayaa aqoon badan waa. Nimanka ayaa aqoon badan. Hadda naagahoo dhan ayna ka cilmi badanyihin ma ahane, naago badan ayaa jiro nimanka aqoon badan, ee qaarkooda unbaa loola jeedaa, qaarkooda unbaa loola jeedaa. Iyo caqli ayuu Ilaahay nimanka ku fadilay. Nimanka markii la fiiriyo naagaha way ka caqli badan yihiin. Iyo wilaayo, wilaayo, tawalin, maamul ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimanka uu ku fadilay waa. Naagaha wilaayo ma qabtaan ayaga. Naag nabi ma noqoto, naag nabi ma noqoto, wilaaye ma qabato. Waxyaalaha nimanka Ilaah uu ku fadilay wilaayada ka mid ah iyo wagayri dalika wa ayaa ka mid ah wa ayuu Ilaahay ku fadilay waa. Saasuu yidhi wa. Waxay dhawaamun ku yihiin hadda dhinac kale waxa ayaga nimanku ayaga ay bixinayaan oo naagaha dushooda ay ku bixinayaan oo xoolahooda ah.
Ay qawaamuun ku yihiin nimanka barnaamij fara badan oo ayaga dushooda la saaray ayay leeyihiin. Caas markii la fiiriyo biilki iyo nafaqada oo zawjada ninkaa laga rabaa, sida meherkii iyo kale ya nimankaa laga rabaa. Nimankaa marka meherka dhiibaayaan, ayagaa nafaqada, biilka, imkaaniyaadka loma ayagaa dhiibaayaan. Furitaanka ninka gacantiisu ku jiraa, waxyaalo badan ya. Haddii nikaax la yidhahda niman gacantooda ku jira, naaga waxba ma nikaaxdu, wilaayana shaqa kuma lahan. Marka taas Ilahay ku fadilay subxaanahu wa tacaala. Marka naagaha lama waa kuwii fiicnaay buu Ilaahay soo tilmaamay oo wax ka tilmaamay. Wuxuu yidhi: fasaalixaatu qaanitaat. Fasaalixaat, naagaha suusuubanoo wan wanaagsan oo naagaha ka mid ahdan, waa kuwa qaanitaada mudiicaad liaswaajihinna ah waaye. Ya nimankooda ay adeecayaan naagaha suusuuban, awaamirta nimankooda ma khilaafaan. Naagaha suubanoo Ilaahay uu ammaanay subxaanahu wa tacaala. Naagta ninkeeda inay adeecdo waa waajib oo Ilaahay uu saaray. Haddii ninkeeday adeeci waayso oo ayada irtifaacu zuuj ay la timaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u ciqaabaya arrinta ayada ah. Ee naagta ninkeeda inay adeecdo waajib uu Ilaahay dusheeda saaray waa. Waxa macruufka ayna ku adeecaysaa, waxa wanaagsan ay ku adeecaysaa. Amaa haddii waxaan macruuf ahayn uu amraayo, ma adeecays. Laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq waa. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaam: Ilaahay geerkiisa ha loo sujuudo haddii aniga aan dhihi lahaa, buu yidhi, haddii la dhihi lahaa waxaan amri lahaa naagaha nimankooda inay u sujuudaan baan amri lahaa, buu yidhi nabiga calayhi salaam. Laakiin Ilaahay geerkiisa in loo sujuudo ma banaana, waa shirki, waa gaalnimo waa. Taa marka waxaa ku cad naagaha nimankooda inay adeecaan inay waajib tahay, xaqa nimankooda uu ku leeyahay inuu weyn yahay ayaa markaas meesha ka muuqanaysa. Haddane waa xaafidaad, haddane waxay xifdinayaan qeybka. Waxa qeybka ay xifdinayaan, qeybku muxuu ku fasiray? Lifuruujihinna, farjiyaashooda iyo geerkiiba way xifdinayaan. Gabdhaha suusuubana laga hadlaya, farjiyaashooda iyo geerkiibaba way xifdinayaan inay zinaystaan, faaxisho ay la yimaadaan, xumaan ay suubiyaan, gobodlaab ay la yimaadaan bay ka xifdinayaan. Ya gabdhaha saalixaadka oo qaanitaadka Ilaahay u ammaanay subxaanahu wa tacaala, gaar ahaan weliba nimankooda markay maqan yihiin ay qeybka xifdinayaan, ay dhoorayaan, ay ilaalinayaan. Hadduu joogo, hadduu maqan isku mid le waa, balse gaar ahaan nimankooda markay maqan yihiin way dhoorayaan qeybka, way dhoorayaan, mala imaanayaan wax markaasna faaxisho ah mala imaanayaan, wax zina ah mala imaanayaan. Ayagoo markaasna celaysanaya, ninku waa kaa maqan yahay, culeysku waa kaa qaaday, waa maqan, shaqou ku maqan yahay, cawada ka soko ma imaanayo, ama safar dheeroo iska jiraaba oo kale. Xilligaas ma suubinayaan wax zine iyo faaxisho iyo xumaan iyo ma suubinayaan, way dhoorayaan, qeybkii dhoorayaan. Waxayna ku dhoorayaan waxa Ilaahay ayaga uu ka xifdin dalbay waa. Ya waxa Ilaahay ayaga uu ka xifdin dalbay ay markaasina dhoorayaan waa.
Ilaahay nimankuu la dardaarmay naagaha dushooduu kala dardaarmay. Waa Ilaahay nimanka uu kala dardaarmay, nimankuu la dardaarmay naagaha dushoodoo kala dardaarmay. Naagahaas aan ka hadlayno waa naago suuban oo wan wanaagsan. Marka mar walba waxaa la rabaa gabadha inay ahaato gabar ninkeeda warkiisa maqlaysa inay ahaato la rabaa. Hadda maanta markii la fiiriya caalamka, hadda dhibaatooyin fara badan ayaa ka jira guryaha. Markii la fiiriyo naagihii iyo gabdhihii intooda badan nimankooda ma adeecaan, sida badan oo laogya laga warqaboba. Asaga aroortii markuu shaqo aado, ayadana albaabka kale ay ka baxaysaa, ayadoo cilooyin markaas amba waxba ka jirin cilaysanaysa, macnaha shaqayba ku maqan tahaba. Biilkeeda waxeedii dhammaanna gurigaa loogu diyaariyey, ilmihiiyaa looga tagay, reerkiiyaa looga tagay, ayadana wayba iska fooftayba. Waxyaalo badan oo anaga aan ka warqabno oo anagaan arkayno ayaa ka mid ah. Nimaa naagow qabay oo waxyaalaha ani aan la kulmo ka mid ah waa guriyuu u ijaaray, gurigii degnay. Guri ijaarka waa ka dhiibi jiray, korontadii iyo biyihii iyo biilka ilmaha kulli waa siin jiray macnaha. Aroortiina as waa dhaqaajin jiray. As aroortii markuu baxo, ayadana 12-ka markuu bax raadkiisii ka dawbaxaysa. Idan shaqo kale u socotaa, iyadana shaqo kale u socotaa. Idan ninkan inuu habeenkii la imaanaya ogtahay, gaar ahaan mar qaar waxaa dhacaysa marka inuu odayga ciyuu iska imaadaa dhacays, sidii ama maalinka jimcaha oo kale. Ilmahay canaananaysaa, wirle hawartayna shaqa jirtaa dhah, ay Batuul agteed le hadda lay aadile dhah macnaha. Ya wax xaqiiqan ka hadlaya oo dhibkaan la kulma sheegaya. Ya haddii aabihiin anoo maqan u imaado, wir hooy shaqa jirtaa dhah, ay Batuul aragtay agteedanay jirtaa hadda lay bacdle ku dhah. Cajalad noocaas ilmaa ku umusho macnaha waa iska maqanta. Hadda cishmala aadamooyo xilligan way maqanta. Ase 3 saac iyo wixii ka dambeeya oo kaloo iska imaana, asaga aan bacdal cisho oo kaloo imaanaya. Iyada marka cishiyo oo kale soo xaluulanaysa. Marka naaga noocaasa iska jira wa ya naaga noocaasa iska jira wa. Gabartan ka hadlaayo waxyaalahay subinayso waa wax loola yaabo. Waa waxaan ani xasuustaa welibo cunuga yar ayay dhashay, ilaahay guriga ka shaqaynaysaa, may maqaayad dheesan u maqlay, maqaayada shaqa u doonanayso maalintii, maqaayad shaqa u doonanayso samee ku maqlay. Waxaa igu sii yaab badna waxaa ka mid ah cunuga yaroo markaas leeb umushay kala soo baxday oo dhowr bilood dhalsanay leedahay, cunugii guriga ugu tegaysa maalintaan o dhan. Cunugaas waa qaylaha ilaa qofkan qof shaqa laga rabo waa cunug ma meesha kuwada wadi kartaa. Cunugii yaraa muruqa ah oo 3 bil dhalsanaa, 4 bil dhalsanaa, oo xil laga tag tagaba aan gaarinba xaqiiqatan, xataa 2 bil ama u dhalsanaa, 4 bil hataa umana gaarinba, ilmahay ku dhaafaysa, saqiirka ku dhaafaysa, maanta o dhan meesha u qaylina cunug shaqa jirtaa iyada. Taasoo kale meel fiican muu socot, naar lay u socotaa, naar ya ha meel fiican uma socoto, naar bay u socotaa naagta noocaas waa. Muraadkeeda way gaaraysaa haddii ka tooba keenin waa ya loola yaabo ay noqoto. Maalinaha waxaa dhacday iyadoo maqan marka qaar shaqa ma igu soo dhimay ninkeeda, maxaan ka ogaa, waa yimid markaas, waa yimid markaas, awo hooyadiin awo walaa walaa waxyaaba noocaas ay ku yireen ilmihii. Ma fahmay, ma ka shakiyey, ma garanayo. Ilmaha gobol ka mid eh uu waday meeluu kusoo qoray. Markaasaa wuxuu yidhi, intee jirtay? Meel isna jiray kadaa kadaa waay. Hay aawo hebel iyo hebel aawo waa joojoogana kada meel laga raadinin maal asaa qariya qoorta isku wada habeen habeenaa ka mid ah ya. Marka dhibkaasaa iska jira ya. Naagaha sidoodaba nimankooda ma adeecaan ya, nimankooda naagaha sidooda badan ma adeecaan.
Waxyaalo badan oo aniga aan ka warqabno oo aniga aan ognahayo inaan taataawanan aan ka dhowrsanina ka badan ya ayaa ka badan. Marka Ilaahay ha ka cabsadaa. Ninka inaad adeecdo waa waajib Ilahay uu ku saaro. Haddaad ka gaabsan, Ilahay asaa ku su'aalayo. Ilahay waa ku weydiina subxaanahu wa tacaala. Waxaad ku jawaab lana adaa taqaanaa kulley. Marka qofta waxaa horta camal walba ay suubinayso, wanaag walba ay suubinayso, inay Ilaahay ka dhex aragtaa la rabaa. Adeecitaanka ninka ay adeecayso, inay u niyeysato Ilaahay amarkiisa inay meelmarinayso, ay jana Ilaahay ooga rabto. Marka inay saas ogaataa la rabaa. Haddii ninkaad ay adeecdo, jana Ilaahay ku gaaraysaa. Ninka haddii amarkiisa ay khilaafta, naaray ku gaaraysaa. War ismaba saarna mog ya, war isma saarna. Waa wixii cilad iyo khalal ah asaga xaggiisa ha ka yimaadeen, xisaabtiisa asa u qoraayo, Ilaaha oo la xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala. Amaa adiga waajibku Ilaahay ku saaray naag ahaantaada ka bax, tawartaada, karaankaaga isdhoor, dadaal. Aase wixii dhib adiga uu kugu suubiyo, kaasan maxkamadda Ilaahay ninkii ka badbaadinaya asaa yaqaanaa. Waa ninba dembigaa loo qoraya. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Naf dambaawday naf kale dambaawday dembigeeda ma loo qoraayo, qofka tiisa loo qorayaa. Waa faman yacmal midqaala daratin khayran yarahu waman yacmal midqaala daratin sharan yarahu. Waa ma keenane Ilaahay inay ka cabsan naagaha aad bay u gudboon tahay, waa aad bay u gudboon tahay. Qaarkood ninka waxaad arkaysaa inuu wuxuu dhan inuu dhaafay, guriga uu soo dhigaa, gurigaan lee joog, shantaada waqti duko, ilmaha ku dhex jirto. Markaas irid ka baxo, iyadoo ay bixaysaa meel la dhihi magac baasay dhahaan oo naagaha in badan ay tagtagaan. Waa xanaano way dhahaan, malmalaatay dooninaysa. Naaga badan aa loo furba qisadaas. Weliba taas xili way aad u darnaan jiray. Waxaasoo dhan waxa diini maba aha. Ilmihii guriga igu hay lagu yiri ay maanta dhan magaaladana la wareegaysaa, malmalaatay raadinaysaa, malmalaat ya. Wallahi imtixaan baa iska jira, ya imtixaan baa iska jira. Marka qof walba in Ilaahay ka cabsato aa la rabaa. Qoftii fiican Ilaahay waa ogyahay, qofta xun Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Laa yakfaa cala Allahi shayun wa ya fil arli wa walaa fi samaa wa Ilaahay kama qarsoono. Wa iska fiiri uu leeyahay. Marka kuwaasi waxay ahaayeen naagaha suusuuban ayay ahaayeen, ya naagaha suusuuban ayay ahaayeen. Kuwa xunu Ilaahay ka hadlay wuxuu yidhi: wallaatii takhaafuuna nushuusahunna bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Naagaha idinka aad malayn, takhaafuuna bimacnaa tadunnuun, idinka aad malaynaysaan iskoryeelid aad idinka malaynaysaan oo nimankooda iska koryeelayaan, nimankooda inay caasinayaan, cisyaanahunna, takhaafuuna nushuusahunna ku fasiraysaa inay idinka inay idin caasinayaan idinkaad u malaynaysin. See lagu malaynayaa? Inay daahirtaba waaye nushuuska calaamadihiis, nushuuska calaamadihiisa inay daahiraanba. Waa waxyaalo badan oo calaam u ahaa beryan dan waxay keentay ganfuur taray keentay, ganfuur kale cubay dhas weeyaan, waa la dudina, waa la soo dudina le. Markaad adiga la hadasho oo adiga su'aal aad weydiisane, hadal adag aa lagu jawaab, hiha aa lagu dhaha ya. Qofta qoftiiba maaba weli daashiisa ma gaarin, calaamaadkiya ka muuqdaan wa ya. Waxaad amraysaa amarkaagi maba la qaadanayaba, ya maba la qaadanayo. Maxay wadan baa la iska suubinaa oo kale. Haddii korkeeda adiga saasaa u taawato, waa ku kaltuuraysaa, iga ay ku leedahay. Calaamaatu nujuuday soo wadaa wa. Marka haddii noocaasi ay noqoto inantu, Ilaahay wuxuu leeyahay alla wacdiyo. Agteedaad fadhiisanaysaa, tartiibaad tashkiilinaysaa, macnaha waa wacyigelinaysaa macnaha. Khawifuuhunna Allaha ay cadaabahuwa, Ilaahay cadaabkiisa ku cabsigeliya, hala wacdiyo. Macnaha waxaad dhehaysaa: inna lii calayka xaqun, aniga xaqan kugu leeyahay, Oo Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Fattaqi illaah, Ilaahayaaga ka cabso, Ilaahay cadaabkiisa ka cabso, xaqay Ilaahay oga cabso. Dhibka, dhibaatada, barbaleenka, shiqaaqa aad igu hayso iga dhaf. Macnaha waad baraarujinaysaa, waad wacyigelinaysaa. Macnaha haddii isbeddel ba ay keentad adiga aragtid waa iyadoo marka xaaladda la maraayo waad wacyigelisa. Koyida kibiraaba ku jiraaye wayba gafuurtaagaysaa, adiga waad wacyigelinaysaa, xaq adig aad ku leedahay Ilaahayna uu ku siiyey aad adigu u sheegaysaa. Xaqaas Ilaahay ooga cabso, Ilaahagaaga ka cabso, barbalaanka iga dhaaf, dhibkaata iga dhaaf, si wanaagsan aan ku dhaqanno, waad wacyigelinaysaa. Waa la wacyigeliyey, waa soo taagantahay. Maxaa la suubinaa marka? Macnaha calaamaatu nushuuz aad ka aragti, waad wacyigelis. Ilaahay wacyigeli ku leeyahay, waane caadiganaan jilcanaan si tartiib ah wax oo sheeg oo xoogan ahayn. Waryaa adiga Ilaahigaaga ka cabso maaha ya saadina dhehaysid maindhaha muusheeniis. Dacwada tartiiba loo gutaa, si tartiiba aad u wacyigelinaysa ya. Haddii adiga aad wacyigelisa, haddii soo taagan tahay marka waxaa wuxuu Ilaahay ku amraa: wahjuruuhunna fi lmadaajic, makaano jiifka oga haajir, bimacnaa haba jimaaci, bimacnaa naagnimo dhan baa ka raadininba. Ictazilu ilaa firaashin aakhar. Caawiga sariir masla jiifin jirnohe, sariirteed uga soo tag, qolkaa kale iska jiif, ama kale haddii sariirta la jiifan jiri, barkintaa soo qaad, dhulka iska jiif ama gees ka mid a iska jiif. Taasuu Ilaahay ku amra subxaanahu wa tacaala. Naagnimo iyo jimaac dhan ba adiga ha ka raadiniba. Macnaha jiifka ugu fogaaw, bimacnaa haba jimaacinbo, shibta ugu kaalmay inay iscanaananayso iyo in kale aad kala fiirinaysaa. Macnaha calaamaatu nushuuz haddii ay daahirto, awalkii cimaaradeed mog, awalkii calaamaya, hadda nushuuska naftirkiisa meesha imaadayba, fog qofti waaba baxdaba, atatatata amar la'aantaadii waa yawa waa naashizo wa ya amar la'aantaada fog way baxaysaa, waa iska maqantaa, iska maqantay, waa dhama intee jirto aan war marma guriga horteen jirno anno ya waa buuxa beri, waa buuxa, waa buuxan, waa ogna ya. Fog waa iska maqanta, asiga gurigu ku ogyahay, way maqantay, waa iska dulqaadaa, waa iska suga asiga. Way imaad, intee jirto? Meeshan jir, maxaa kaa galaada raaniyo nagu kala wadniyo ay ku leedahay ya niyo waa baarahayga ka baxniyo warya soo awra soco so ya ay ku leedahay. Marka gabadhii nushuudkeeda waa daahiray, gurigii maba ku xasilaysaba, maba joogtaba, inay baxdo inay joogaato maba ka amar qaadanaysaba. Calaamaatu nushuus waa daahiray. Maxaa la suubinaa marka? Waa la garaacaya darban gayra mubarixin, macnaha garaacitaan oo aan darneen ayaa la garaacaya. Garaacitaan oo iyada aan darnayn, garaacitaan aan darnayn, mubarixin macnaha gayra shadiidin, waa aan adkeen ayaa marka la garaacaya. Waa la canaananaya, shaydaanka laga booyaya, macnaha shaydaan baa ku jiro, shaydaanka laga booyaya. Haddii la canaanto xoogaha inay isbedeshaa laga yaabo. Dadka waxaa ka mid ah haddii adiga aad usa salaaxda leh kibirka sii dheefa ayaa jira, laakiin markaad adiga shabiiqlo waa soo jow jow markaad siiso waa toosaa qofku ya waa toosaa. Dadka noocaasa ka mid ah. Marka garaacitaan aan buurnayn macnaha aa la garaacaya. Culamada qaar maxay ba yidhaha garaacitaanku waxa waa garaacitaanka ficilka ay maba la garaacaye, waxaa dhahaysa macnaha adigoo heblaaye, macnaha wanaagyaasheedaa la sheegaya, macnaha war wanaaggaas iyo wanaaggaasaad laheed, saad iyo saas ahaan jirtay, ya saanad ii suubin jirtay, saanad ii suubin jirtay, waa ii roonaan jirtay, waa ii wanaagsanaan jirtay, kadaa ad aheed, quraxleydaas ad aheed, ya beryandan wixii ku gala maba aqaanabo.
Wallahi wax la garaaca istaaheshaa wallahi oo kale in la yidhaahdo bes intaasaa ku filan. Haddii wax oo caqli haddii tahay waaya, qof Ilaahay khayr uu la doonay haddii tahay, intaasaa ku filnaani. Ya war adigoo qoftii aan oga, war qoftan ku dheeran jira, adigoo qoftii saas ahayd, wanaaggaas lahayd, sharafta badneed, laga maseeri jiray, lagu dayan jiray, ahlu dhaacad ahayd, ahlu cibaadad ahayd, adigoo ah haddana noocan haddaan tahay waa kugu wareersanay. Allah ilah, wallahi wax la garaacad istaahisha, intaasaa la leeyahay bis. Garaacitaankana culmo qaarna saasay ku fisay intaas la yidhaahdaba inay baraarugtay isbedeshaa la doonaya, caano laga yaabaa weliba. Laakiin wadribuuhunna la garaacay judbay maahaneed in gabadhii la judbeynaya nimanka waxay soo binayaanbe meesha ma yaallo. Wa adiga garaaca lagu yiri maa garaacitaanka sidii kitaabka uu qoray inaad adiga markaas aad raacdaa la rabaa, ama culimada inaad wax weydiisaa la rabaa. Ee waa qabanaa ficil camala u feeraa markaas sax ma saas sax maan buu leeyahay. Haye, waa la horta nushuuska waa daahiray, waa la garaacay, waa la canaan, shaydaankii wixii ku jir jiray waa laga buubiyey, weli maba soo naqaniba marka. Ya waa la wacyigeli, waa laga haajiray, waa la garaacay, weli maba soo naqaninba. Haddii marka la canaanto ay soo naqato, iswaaniso, toosnaanteed ku soo naqato, ay idin adeecaan wax ayaga laga doonaayo ay idinku adeecaan, Ilaahay wuxuu yidhi wax kale ha ka dalbinu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ya falaa tabquu calayhina sabiila, ya waddo kale idinka ka dalbina. Macnaha gabadhii waa la canantay ama lawadood beriya marka sariirta looga soo tagay, dhulkuu jiijiiftaye, waa miirootay, waa u qalba jilcday, gabadhii way soo fiicnaa, booskii loogu baahnay ay taaganta. Ama asigay buu tegaysaa, way baraaro gelinaysaa, nin xaaladan sax ma ahne, ani waan kuu fiicana halbaisna wadaanka usigi inuu sii kibro oo uu gabadhii kusii adkeyna, taasna marka Ilaahay waa diiday subxaana wa tacaala. Niman qaar noocaasna way jira, ya oo waaba ka cadgoosana oo kale asagan dhaha. Ya taas Ilaahay waa diiday subxaanahu wa tacaala. Gabadhii markaasina adheecday ninkeeda, booskii loogu baahnaa taagan, wax kale inuu ninka reereediyo asagana qalad ay ku tahay. Ya waraa nagu kala wadniye, kada kadaa baa tahay niy kadaa go'aan ban kanka inuu hooshaas gala maaha. Hadhiiba gabadha soo rujuucdo, hoosha inay tartiib meesha kasii socotaa la doonayaa waa ama inuu garaacaba dariiqan ilaa darbihinna, wada kale ku raaraadsanaya. Macnaha gabadha markii soo jilacda kadib waad oo Ilaahay hidaaya uu kusoo riday, waddo kale ku raaraadsanaya, ya asaa uu dilaya macnaha asigoo markaas dhaalim ah, stupid ah. Ilaahay waa diiday subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa alla sareeyo oo haddana weyn. Ilaahay inuu idin ciqaabo haddaad idinka dulmisiin, ka cabsadur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ya ka cabsadur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saas wey. Saas wey. Saas wey. Aayaddan sabab nuzuulkeedu wax ka tilmaamo, wuxuu yidhi hoos waa qora mujeda asbaabu nuzuuli alaaya booskeeda. Wuxuu yidhi akhraja Ibnu Abi Xaatimin, wuxuu soo saaray can Ilxasani Albasri ba, qaala inuu yidhi jaa'at imra'atun ila annabiyi u timid sala allahu calayhi wasalam, imra'adaasoo tastacdii calaa zawjiha, zawjkeeda korkii markaasna ka dacwoonaysa, annahu asaga ladhamaha inuu dharbaaxay ninkeeda, soo dharbaaxayo way asuusi way soo kulaatay mogta, way soo baxday marka, ya way soo kulaatay, way soo baxday iyadoo rasuulka ka dacwoonaysa ninkii asaga ahay saasoo ii soo galay in lay qabta iyadoo dhihis macnaha.
Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sal alay slam: alqisaasu, waa la qisaasaya, waad ka qisaasanaysaa. Faanzala Allahu, wuxuu soo dejiyey: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Farajacat, way laabatay, bigayri qisaasin, qisaas la-aan iska laabatay gabadha. Waa laga reebay, waa laga diiday. Wa akhraja Ibnu Jariir Adabari wa wuxuu soo saaray min duruqin can Ilxasani, wuxuu ka soo saaray iyo wa fii bacdihaaba, duruqda geerkeeda, Xasan weerinta uu ka warinaya xadiiska iyo dhinac kaleba, ana rajulan, rajulku min al ansaari ka ahaaday, ladaba imra'atahu, rajulka naagtiisii u dharbaaxay. Dharbaaxa ma ahani ma dhifinay markuu yidhi waa daar yaa xabad fariidu ku dhuftay. Fajaat imraadihii way timid, taltamisu, xaal ayadoo alqisaasa raadinayso, rasuulka u imaanaya calayhi salaatu wasalaam. Fajacala annabiyu sala allahu calayhi wasalam baynahumaa, wuxuu yeelay alqisaas, waa qadar. Fanazalat, waxaa soo degatay: walaa tacjal bilqur'aani min qabl an yuqdaa ilayka wajhuhu, waxyigu ayaa soo degay. Wanazalat kadibna alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i baa soo degatay. Wa akhraja naxwahu, xadiiska naxwigiisa ayuu soo saaray, can Ibni Jariirin iyo wasudiy. Wa akhraja Ibnu Mardawiy, xadiiskana waa soo saaray, can Cali asagoo ka warina, qaala wuxuu yidhi: ata nabiyu sala allahu alayh wasalam rajulun ayaa u yimid. Ataa annabiya rajulun ayaa u yimid, rajulko min al ansaari ka bimra'atin ule, imra'adaasoo la asoo u sugnaata. Faqaalad, waxay tiri: yaa Rasuul Allah, innahu darabanii, waa i tumay ninkaani, lamado fariido i dhiftay, saasay tiri. Naagaha la gargaraacayo iyo shaqaaqaar xilligii dhan wa jir jirtay fedad yaa nimankaa naagaha tumayaan arkaysid. Xilligii nabigu waxaas waa soo jiri jireen, ya xilligii nabigu waxaas waa soo jiri jireen. Waxa waa isku dhex jiraa moogta. Markaasa waxay tiri: ninkan waa isoo tumay aniga. Fa athara fii wajhi, wejigee waatana ayuu yiri calaamadahan iyo gesmo iyo diido haa, saasay tiri, wejigiina waa saameeyey weliba. Faqaala rasuulullah wuxuu yidhi: laysa lahu dalika, ma lahan uu yidhi, ya inuu ku tumo weliba adiga uu dhawac kuu sii geysta ma lahan. Faanzala Allah alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Fa hadihi shawaahidu yuqawi bacduhaa bacdan weeya, saasuu yiri. Wain qiftum shiqaaqa baynahumaa fabcatuu xakama min ahlihi wa xakama min ahliha in yuriida islaaxan yuwaafiq illahu baynahum.